Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaanta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, innagoo isugu nimi wax danteenna ah iyo horumarkeenna. Farxad weyn bay i tahay galabta inaan kulanka qiimaha badan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Qoryacad, ahna guddoomiyaha xaafadda Qoryacad. Wadajir iyo Qoryacad waa isku mid. Qoryacad waa Wadajir, Wadajirna waa Qoryacad. Waa laba xaafadood, waa laba xaafadood oo mataana ah oo wada degan, oo dee laamiga unbayna kala qaybiyeen. Waxaweeye xaafaddu waa xaafadaydii, waa xaafadii aan hooyada iyo aabbahay anna aan deganahay, ilmahayguna ku koreen, walaalahayna ku koreen. Ilaahay fadligiis, waxaa galabta xafladdaani xafladii hore kaga qiimo badan tahay inay fadhiyaan in dhallinyaradii labeanta u ahayd xaafadda. Maasha Allah, waan idinku bogaadinayaa dhalinyaro, garbahayagii baa tihiin, meel walba inaad taagnaataanina waa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dhalinyaradu waa run, haddii aabbayaashii la waayay, wiilasha haddaan haysano aabbayaal dee waxba ogama baahnin. Marka dhalinyaro, waxaan rabnaa, waa ogahay inaad intiina badan wanaagsan tihiin, inta kaleetona waxaan rabnaa in loo sheego wanaagga, in meel looga soo wada jeesto. Hadda waxay la tahay horumarka nabadgelyada ugu horeysa. Nabadgelya haddii la helo, horumar kasta waa la gaari karaa. Intaasaa ugu muhiimsan oon anu kaga hadlayaa. Nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, horumar kalena waa gaari karnaa. Markaa waa bilaahu tawfiiq, ku dheeraan mayo, intaasaan kaga baxaya.